Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah barakac ka bilowday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne xilli laga cabsi qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Laba ruux oo u dhalatay qowmiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Amerikaan oo loo doortay duq magaalo gudaha waddanka Maraykanka. Roobabka dayrta ee ka da'ay qaybo ka mid a gobollada dalka oo sababay dhimashada 29 qof iyo barakaca dad aad u fara badan. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay ciidamada iska soo horjeeday ku dagaalamaya waddanka Suudaan oo oggolaaday in markaasi gargaar la gaarsiiyo dadka ku barakacay dagaalada. Hordhaca warkeena ayaad daawateen, haatana ku soo dhowaada warkaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, barakac ayaa ka bilowday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne xilli laga cabsi qabo inuu fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Qoysaskii ugu badnaa ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxay ka barakaceen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka cabsi qaba fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha magaalada Beledweyne. Xaafadaha Xaawataako, Buundaweyn iyo Kooshin ayaa ah markaasi xaafadaha ugu badan ee sida weyn looga barakacay, waxaana la arkayaa qoysas markaasi deganaa xaafadahaasi oo u barakacaya goobo kala duwan oo aysan markaasi gaari karin biyaha webiga Shabeelle waa haddii uu sameeyo fatahaad. Dadka ayaa intooda badan markaasi u barakacay xaafadda Xeel Jaalle oo ah duleedka magaalada Beledweyne iyo goobaha kale oo markaasi taagga ah oo aysan biyuhu geli karin ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Cabsida barakacan ayaa timid kadib markii ay si weyn u soo kordheen biyaha uu wado webiga Shabeelle, isla markaana roobab xoogan oo mihigaan ah ay ka da'een saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a markaasi deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 5 bilood ayaa laga joogaa fatahaadii uu sanadkan gudihiisa webiga Shabeelle uu ka sameeyo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana haatan markaasi mar kale dadka ku dhaqan xaafadaha Beledweyne guud ahaanba ay markaasi u diyaar garoobeen iyagoo ka cabsi qabo markaasi fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, iyagoo dadku markaasi ay bilaabeen qaarkoodba durbo inay ka baxaan xaafadahooda. Laba qof oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba nin oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya, kuwaas oo markaasi deganaa deegaankaasi. Falkan dilka ah ayaa waxay goobjoogyaashu ay soo warinayaan inay ka dambeeyeen rag Soomaali ah, kadib markii labada dhinac uu markaasi khilaaf uu soo kala dhex galay ayuu dilku yimid, iyadoo markaasi raggii dilka geystay ay goobta ay ka baxsadeen. Dad ku sugan deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta u sheegay inay maqleen dhawaqa rasaasta lagu dilay labada qof ee Oromada ah. Sidoo kale falkaasi waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo kale ah Soomaali iyo Oromo, kuwaas oo ku sugnaa goobta dhacdadani ka dhacday. Roobabka dayrta ee ka da'aya gobolada dalka ayaa sababay dhimashada 29 qof, waxaana sidoo kale tashaaca laga qaaday tirada dadka ku barakacay fatahaadaha ka dhashay iyo daadadka roobabka ka da'aya gobolada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA ayaa lagu sheegay khasaaraha ka dhashay roobab ka da'ay guud ahaanba gobolada dalka, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleeto burbur hantiyadeed. Bayaan ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in roobabkii ka da'ay guud ahaanba gobolada dalka daadadkii ka dhashay sababeen dhimashada 29 qof, waxaana markaasi ku barakacay 305,000 oo qof, halka dadka ay saameynta tooska markaasi ku yeelatay gaarayaan 850,000 oo qof. Roobabkan ayaa si xoogan waxay ugu da'ay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay hay-adda. Sidoo kaleeto war-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA waxaa lagu sheegay in xaalad markaasi halisa ay ka jirto maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada kale ah Gado, Bakool iyo Baay. Sidoo kaleeto markaasi dad badan ay ku dhinteen. Dhanka kale, hay-adda SODMA ayaa baaq u dirtay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, culimada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala arrimaha bini'aadanimada, si markaasi ay u dardargeliyaan gurmadyada iyo taageerada ku aadan xaaladda markaasi adag oo ay bulshada Soomaaliyeed xilligan ay wajahayaan qaarkood, taas oo ka dhalatay roobabka ka da'ay qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, isla markaana khasaare xooggan ay ka dhasheen daadadkii iyo sidoo kaleeto fatahaadihii ay sameeyeen webiyada mara gobolada dalka. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Amerikaan ayaa loo doortay duq magaalo gudaha waddanka Maraykanka.
Magaaladii ugu horreysay dalka Maraykanka ayaa markaasi lagu doortay duq magaalo gabar Soomaaliyeed oo markaasi ah Soomaali Maraykan. Naadiya Maxamed ayaa cod aqlabiyad leh waxay kaga guulaysatay Dale Anderson, iyadoo markaasi noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan ah oo duq magaalo loo doorto, iyo sidoo kaleeto duqii ugu horreeyey ee madow ah oo markaasi dabcan la doorto. Naadiya oo 27 sano jir ah ayaa sidoo kaleeto waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee asal ahaan markaasi Soomaali ah oo doorasho qof iyo coda ku guulaysto tartanka doorashada duq magaalo oo ah markaasi gudaha waddanka Maraykanka. Doorashadani dabcan waa mid muhiim ah sida aynu horeba u ogeynay, runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan aan ku hogaaminayo magaaladeenna, ayay tiri markaasi Naadiya oo boqolaal shacaba markaasi kula hadlaysay doorashadeedii kadib. Duqa xilligan ee magaalada markaasi hadda ay ku guulaysatay Naadiya ayaa horey waxa uu sheegay inuusan mar saddexaad uu tartankan uusan ka qaybgelaynin, waxaana uu xilligaasi uu horey taageero ugu muujiyey Naadiya ka hor inta aysan Naadiya ku dhawaaqin musharaxnimada bishii Abriil ee sanadkan. Naadiya ayaa ka guulaysatay Dale Anderson oo markaasi ah bara ka tirsan jaamacadda Minnesota oo ah markaasi musharaxii la tartamayey, iyadoo heshay in ka badan 58% codadkii la tiriyey. Sanadkii 2021-kii Deeqa Dhalac ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo noqoto duq magaalo, kadib markii golaha deegaanka ee magaalada markaasi Sodna ee gobolka Maine ay u xusheen markaasi inay noqoto duqa magaaladaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warkeenna. Markaana akhbaraadka dibadda. Ciidamada ku dagaalamaya waddanka Suudaan ayaa ogolaaday in gargaar la gaarsiiyo dadka markaasi ku barakacay colaadaha ka taagan waddankaasi. Ciidamada Suudaan ee dagaalka kula jira ciidamada RSF ayaa go'aansaday inay fududeeyaan gaarsiinta gargaarka bini'aadanimtimo iyo hirgelinta tallaabooyin lagu dhisayo markaasi kalsoonida, sida ay sheegeen dhexdhexaadayaasha wadahadallada ee Jidda ka socda. Labada dhinac oo dagaalamay tan iyo bishii Abriil ee sanadkan ayaa horay uga heshiiyey, taas oo markii dambe sababtay in markaasi si deg deg ay u jebiyaan xabad joojin iyo ballanqaadyo ahaa fududeynta gargaarka iyo ilaalinta dadka rayidka ah. Dagaalada ka socda gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan iyo magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa soo cusboonaaday tan iyo markii markaasi labada dhinac ay dib isugu soo laabteen wadahadallo ay garwadeen ay ka ahaayeen Sacuudiga, Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD. Bishii hore waxaa markaasi dagaaladaasi ka dhashay khasaare xooggan oo soo gaaray dad rayid ah. Labada dhinac ayaa waxay shaacay ka qaadeen in midba midka kale uu ku eedeeyo dab xooggan oo ka kacay warshad saliidda sifaysa oo markaasi ku taala duleedka magaalada Khartuum. Qaxootiga iyo goobjoogayaasha gaari markaasi Jaad ayaa sidoo kaleeto waxay ku eedeeyeen RSF inay dib u soo noqoshadeen markaasi rabshadihii dhiigga badan uu ku daatay oo markaasi qowmiyadeed oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Elgniin ee galbeedka Daarfuur. RSF ayaa dagaalka halkaasi waxay ka dhacay ku tilmaamtay mid anooyin qabiila, iyadoo markaasi iska fogeysay in iyadu ay ku lug leedahay. Dagaalkan ayaa qarxay 15-kii Abriil kadib toddobaadyo markaasi ay sare ay u kacday xiisadda u dhexaysa labada dhinac oo salka ku haysay qorshe la doonayo markaasi in ciidamo laysku dhafa, taas oo qaybka markaasi guurista xukunka militariga ah loona guuraya markaasi dimuqraadiyad rayid ah oo yeelatay Suudaan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanayay xafiiska Muqdisho.